Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta sharafta badan ee meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Xog Waran oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Xog Waran toddobaadba mowduuc ayaanu ku soo qaadanaa oo aanu ku lafagurnaa, annaga oo had iyo jeer kusoo casunaa runtii dadka aqoon-yahanada ah ee waxgaradka ah iyo siyaasiyiinta aanu isleenahay runtii macluumaadkaas, xogtaasi runtii aad raadinayno ama aanu jecelnahay inaynu bulshada la wadaagno way hayaan kuwa aanu isleenahay. Toddobaadkan waxaanu ka hadli doonaa xilligan iyadoo ay xusid mudan tahay in wadankan Somaliland uu ku jiro waqti jiilaala oo abaaro ah, iyada oo ay muhiim tahay in guud ahaanba dadka abaareysan ee xoolahoogii ay dhibaatada soo gaadhay iyaga laftigoogu ay dhibaataysan in laisbarbar taago xilliga adag, iyadoo Somaliland taasi ay caan ku tahay. Ayaanu jecelahay inaanu barnaamijkani iyo sida dadka laisku caawin karo iyo sida laisku abaabuli karo iyo xogahaas oo dhan inaanu runtii bal aanu isla falanqeyno barnaamijkaasi. Boqor Mustafa Nuur Maxamed oo runtii xoogaal badanna arday wadankan, odayaasha wadankana kamid ah. Marka hore kusoo dhawo, boqor.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Cali, waan ku dhowahay barnaamijka.
Boqor, si aynu la soconno, dee abaar baa lixda gobol ee dalka ka jirta, haba si kala darnaadaan. Abaartana dee sanad kasta way soo noqnoqotaa, inkastoo taasi xalkeega iyo qorsheegu dee xukuumadda ay u taalo. Haddana marka aynu eegno baaxadda ay abaartu xilligan leedahay dadka iyo dunyadaba, oo weliba dee laga yaabo inuu roobkii muddo oo la filayo dee bisha Abriil ba hadduu magaranaysa ugu soo horeeyo inuu doo, maxaad is leedahay horta marka horeba saameyn intee leeg ay dad iyo dunyaba ay abaartu u geysatay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Abaartan marka laga hadlo iminka dalka iyo dadkaba ku habsatay iyo xoolihiiba, abaarta horta waa abaar dee jirtay oo abaartu way soo noqnoqotaa, way timaadaa. Dabaar waxaa u darnayd oo dalka soo maray intaan anigu jiray, sida lai sheegay, abaartii Dabadheer. Abaartii Dabadheer dad iyo dunyaba way saamaysay dadku.
Waqtigaasna misadii bay ahayd?
Dhowr 34-kii min ahayd baan jeclay. Dad iyo dunyaba way dhimanayeen, waanay abaartaas abaar aada u daran bay ahayd, waana abaar dadkii dee waktigaa taagnaa ay markay ka sheekeynayaan aad yaabayso. Abaartan iminkayna haysataana waa abaar aada u kulul, waa omos iyo olol. Runtii waxaa jira dad badan oo hadda amayna daawanaya ama aan inooba janis ba inoo helin inayna daawadaan, ay abaar baani ku habsatay. Ka soo qaad gobollada dalka, abaartu xaggan galbeedka way ku yar tahay. Wixii Hargeysa galbeedka xigaa abaartu way ku yar tahay, dadku iska yara nimcaysan yihiin halkaa iyada, inkastoo iyaguna laftirkooda ay abaari hayso. Abaartu way kala darantay. Hawd horta waa biyo la'aan, bari hadalkeedaba daah. Marka hawd iyo guban loo kala baxo jihooyinka, guban waxaa jirta abaar aad u daran. Abaartaa waxaa u dheer kulayl iyo omos iyo ma garanaysaaye iyo dee baad la'aan. Inkastoo ay durdurra jiraan, haddana dee dadkii waa waxay iyo xoolihiiba waxay tabayaan dee Calaf la'aan.
Xagga baadka.
Dadka hawdkana runtii dee waynu dareemeynaa meeshu siday tahay, oo marka horeba dee oomane ayuu hawdku ahaa.
ay dee hawdku
Marka labadaa jiho abaartu way ku kala adag tahay, oo dee dadkii hawdkana aad ba u haysaa, dadkii bariga kadaalik. Abaartu dee aad bay dadka u saamaysay oo waxaad arkaysaa.
Oo matalan abaartu markay qofka tusaale ahaan 100 tira oo ariga lahaa, maxaa is leedahay abaartu waxbay saamaysay? Haddayna wada layn, hadday sii socoto ka waran xagga noloshooda?
Dee horta haddee imika abaartan imika aynu ku jirnaa haddii ay sii socoto ama saameynta ay leedahay waa la dareemayaa, oo dee qof walba oo magaalo jooga dee qofkiisaa la soo hadlaya. Qofbaa xayn 20 neef oo adhi usoo hadheen oo wuxuu ku leeyahay gaari buu dhakada ka saaran yahay.
Waxaa layga rabaa lacagtii aan ku qaadi lahaa aan meelheblaayo ku gaadhsiin lahaa. Meeshaa wax kaga horreeyo baadiye biyana ma garanayo qofkaasi. Run ahaantii abaartani waa abaar aada u daran. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaaha naxariista, naxariista guud iyo ta gaar ahaaneed, inuu ummadda Ilaahay naxariistiisa iyo albaabada naxariista u furo, inuu ka soo gaadho. Ilaahayna dee ma garanaysaa, kama quusanayna nimcadiisa. Ilaahay wuxuu yidhi annaga ayaa keenna doogga iyo cagaarka, annagaa ka dhigna haddana abaar iyo aaran kulul, labadaba waa qadar Eebe, waa wax Ilaahay keeno. Aadamuhuna waxay jecel yihiin ladnaanta.
Boqorow, runtii sidaad aynu dee aynu xusnayba, abaaruhu waa kuwan sanad walba soo. Bal marka horeba dad fara badan baa laga yaabaa dee khaasatan amba dadka magaalooyinka ama dee qurbahaba dee jooga oo abaartu maqla xiliyadan oo kale. Maxaa abaarta marka horeba keena oo dadku dhibaatadan, jilaalkii caadiga aba, ma roobkiiba sidii laga filayay gugii hore aan u di'in, ma saameyn amba dhibaato kale oo iyadna uga sii dartay baa jirta? Balka war arrintaa.
Aad baad umahadsantay. Way jiraan. Waxaa jirtaa horta dee xilliyaynu leenahay. Xilli baa jiilaala, xilli baa guya, xilli baa dayra, xilli baa karina, xilli baa dee waa bilo, waa saddex. Run ahaantii dee xilligani xilligii guga ayaa dhow oo dee waa wax soo jiray oo dee xilligii jiilaalka ayaanu galnoo abaara oo wakti bay leedahay laftirkeedu, oo wax baa haddee sii soconaya, way laga baxaya insha Allahu tacaala bishan afaraad wixii ka dambeeya inuu roobku inoo daawo waynu rajeynayna sidii dee aynu Ilaahay uga baranay subxaanahu wa tacaala. Tan kale ee dadka abaarta maqlay ee ama qurba jooga ama qulquljoogba ha noqdaane, dadku horta dee abaarta way fahansan yihiin oo way garanayaan. Abaartan markaynu ka hadlaynana waxa weeyaan waxna waa wax Ilaahay keenay. Horta wax dabiici la yidhaha ma jiro, iska ahaaday. Ereyga dabiici waa iska ahaaday, wuxuu Ilaahay keenun baa dee jira. Waxna dadkaa gacmahooda ku keensado. Dee dhirtii waynu shidno, waynu xaabaynay oo waynu dhuxulaynay. Taasi dee waxay noqonaysaa dhulkeenu inuu dhaasanti, inuu saxaro noqdo, kabacdi dee uu roobku yaraado.
Marka Dhirtan la jarayo iyo tuulooyinka iyaga laftooda meel walba laga sameynayo, taasi waxaad leedahay saameyn iyo dhibaato.
Saameyn bay leedahay. Qof waxaa jira intuu dhul iska ooto dhirtii jaraya oo dhirtii ku oodaya. Dee markaa meeshii waxaynu deganay saxare, roobkuna wuxuu soo eegtaa waa dhirta. Marka taa laftirkeedu dee dad buu saameyn way ku leeyihin. Tu kalena way jirtaa. Dee naxariistii baa yaraataad is odhanaysaa oo dadkii baa dee arxankiiba ku yaraaday, oo maanta markaad magaalooyinka eegto dad baa maanta gaajo dhirta hoostooda yaalla oo abaar iyo isugu darsadeen iyo sixir barar oo aan waxba tahli karin. Dad baa xooli yara ay haysteen ka baxeen. Dad baa waxaa jira magaalooyinka ku nooloo hudheelada markay tagaan cuntada intay taabtaan ka kaca. Dee markaa waxa weeyaan kolley kaafiyo kala dheeri. Naxariistii baa markaa halkaa waxaa fiicnayd inay dadku isu naxariistaan, Ilaahayna markaasuu inoo naxariisanaya. Ilaahay baaba sheegay oo yidhi haddaad isu naxariistaan anna waan idin naxariisanaya. Marka Caliyo, way jirtaa taasi.
Markaad eegtid had iyo jeer, boqorow, adaa ku haysta abaarahan iyo dhirta lafteeda la dabar jarayo, Afrika oo kale inta badan dee ama marka la daawado ama la tago waxaa jirta dhul dee aada u wada green ah oo wada cagaaran oo marka dhibaatada matalan Afrikaanka laftigooga meelo fara badan marka dee laisbarbar dhigay xagga deegaanka waxa la yidhaahdo, maxaynu waxyaabahaynu ku kala duwannahay iyagu hadday dhir jaris noqoto, hadday dee qaadkan la cunayo ee meel walba buul yar ama laga sameynayo waab ha noqoto, bal arrintaa ka waran Afrika marka iyo inaga xagga ilaalinta deegaanka iyo waxaa loo eego iyo sida dee dhirta loo jarayo lafteeda dee dhibaatada marka daba keenaysa inagii Afrika farqiga udhexeeya maxaad odhan lahayd?
Bismillah, farqiga udhexeeya horta waa hal mid. Innaga geedka qodaxda leh ayaa inagu badan. Iyaga geed qodaxliba markaad ka baxdo dhulka Soomaalida, geed qodaxle ma arkaysid.
Ma gebigaba?
Gebigaba. Dhirtooduna waa dhur caleema waaweyn oo gu iyo jilaal aad mooddo inay iska nimcaysan yihiin.
Marka ma roobkaa ku badan? Maxaa
Roobku waa roobku wuu ku badan yahay. Dhirtana waa la beeraa. Looxa geedka looxa laga jaro ama baxrasaaf ha noqdo ama dhirtan kale iyagu ay looxa ka sameeyaan, waa la jaraa. Intaan geedkan la jarin baa inta geeda loo baahan yahay in la eg la beeraya.
Ama in ka badan oo labinlaabkeeda ayaa la beerayaa. Isagoo geedka halkan ka soo socda ayaa kana la jaraya. Marka ismaba tebayaan dhirtaasi. Dhirtaasina waa forest oo waa dhir kayna, waana la ilaaliyaa, dawladdaa ilaalisaa oo dadweynaha laftirkooda ilaaliyaa. Iminka markaad ka timaado miyadooda dhulalkan Afrikaanka, aad magaalooyinka soo gasho, magaalooyinku waa wada green. Dhir baa lagu beeraa, dhirta waa loo hagaajiyaa, greenkaasaa la ilaaliyaa. Qofku wuxuu soconayaa dhul wada greena, roobkuna kamaba qaadayaba. Oo dee roobkiiyo waa dhirta waa noole, noolahaas wuxuu soo jiidaa dee waa roob. Marka taa horta waynu ku kala duwannahay oo iyaga dhirtooda iyo dhirteenu waa kala laba. Innaga geed qodaxlaha inagu badan. Dhulka ay Soomaalidu degto marka aad ka baxdo ayaad ka baxaysaa geed qodaxlaba, waa galoolow, waa sogsogay, waa maraayow. Marka horta halkaan waynu ku kala duwannahay. Dadkaasi dhulkooda ilaashadaan iyo dhirtooda. Inagu laakiinse mijinjaadaynu geed quraca ama geed maxaan kuu sheegaayey galoola ayaynu mijinjaada u gubaynaa, geedkaasi dib inoogu soo bixi maayo. Markaa dhibaatooyinka jirta ee dhulka abaartan iyo siigadan iyo boodhkani, anu waxaan garanayaa dalkeena oo runtii inkastoona weyneyn, haddana intii aan ka soo gaadhay dhulkeenanoo wada barwaaqo ah oo toddoba toddoba cisho intuu roobku nahayo aanu gu iyo jiilaabba nagaba qaadinba. Dooxaa Hargeysaad imanaysaa oo ciiddaad yara faadhaysaa, laas biyihii baa halkan taagan. Waa gu iyo jiilaal. Dooxaa Hargeysaan garanaya intay dadku ciyaalku saa u kala jeexaan, biyuhu ay ka soo boodaan. Dooxa qarkiisa ilaa Xaraf, Xagal, Maroodi Jeex ilaa Aw Barkhadle, kayntu saasay isu haysatay. Dooxa qarkiisu beeruu ahaa, gob baa ka bixi jiray, dhir badan baa ka bixi jirtay, beeray lahaayeen. Dad badan oo imika arkaya way garanayaan. Dooxa waxaa loo tegi jiray hurdu, waxaa loo doonan jiray gob, waxaa loo doonan jiray beeraha, wax wal oo cambi, wax waliba way nooga bixi jireen. Dee imika waxaad moodaa laagyar oo biyo mareena.
Sidii loogu soo durkay.
Sidii loogu soo durkayey ee ciiddii looga rirayey ee loo baabinayey. Maayarkaabaa ka yara gaadhaan u malaynayaayoo imika inoo daba qabtay. Aad baan u mahadsan yahay.
Aad iyo aad. Waa tahay, waynu dee ka sheekeynay runtii abaartan jirta iyo waxyaabaha iyada lafteeda dee qeybta ka ah in runtii nabaad guur dhaco oo maxaa la yidhahay dhir jaristana ay ka mid tahay, carradii oo dee nafaqadii ka tagto, ay waxyaabahaas sidaad sheegtay waxyaaba ka qeyb qaadanaya dhinaca abaaraha. Markii dadku runtii saan oo kale abaar ugu dhacdo, maxaad odhan kartaa dadku dee iyadoo dee dadku ay xoolo dhaqata yihiin, Somaliland la yidhahdo dhaqaalahaygu wax badani wuxuu ku tiirsan yahay xoolo dhaqatada ama dee xoolaha nool, iyada lafteeda saameyn dhaqaalo oo mustaqbal ayaa xagga ka iman karaa isleedahay marka dee xoolihii ay taag dareeyaan badhna abaartu layso?
Way jirtaayo horta dee dad badan oo xoolo dhaqataa waynu leenahay oo dee xoolo dhaqataaba laynagu tiriyay, inkastoo imika ay xoolihii naga soo yaraadeen oo berigii hore aad garanayso nin laleeyahay tira adhigaa u dareerta, kadin geelaa u dareera. Dee imika ma jiro geeli. Waxaaba dee aad ogtahayba in loo sameeyey xerooyin lagu xareeyo, halkaana dee loogu geeyo calafkiisa. Xooluhuna dee waa adigan arkayo meel walba seeraa laga dhigay, meel ay daaqaanba ma leh. Wataa magaaladii lagu soo daayey, meelooyinkii waaweynaa lagu soo daayey. Marka waynu dhaqanaa dee xooluhu way dabar go'ayaan. Xoolo badan waynu haysanaa iminka, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, xoolo fara badan waynu leenahay, laakiin xoolihii in la ilaaliyo ayay u baahan yihiin. Cali oo mid kalena way jirtaayoo abaartu way timaadaa, waa laga sheekayn karaa, waa innagan dhibaatadeeda ka sheekaynaynaa. Nin baa wuxuu iga sheekeeyey 74-kii abaartii dabadheer ayaa wuxuu yidhi abaar daran bay ahayd, dad iyo dunyaba way baabiisay, xoolaha iyo dadku toos ba u dhimanayeen, tarab tarab.
Ha haye.
Wuxuu yidhi hooyaday baa markaa isiday buu yidhi. Markaa anigu dee ma nafaqa iguma jirin buu yidhi iyo tamari, hooyadayna ila mid bay ahayd. Hooyaday way fikirtay, waxay tihi wuu dhimanayaa qofkanaad sidaa.
Meydhaasnan bay.
Haa, meydka ha sidanine, geedkaa iska hoos dhigoo iskaga tag. Markii geedkii dhigtay bay iska dhaqaaqday. Waxoogaa markay joogta way dib bay igu soo carartaa buu yidhi. Way igu soo noqotaa, way carartaa, way igu soo noqotaa, way carartaa, iyadoo dhaqaaq joogsigii ku jirta ay markii dambe goosatay inay iskaga kay tagto. Ayuu nin askari ahoo meel maraya oo dadkii dadka raadinayay Ayaa i helay oo islaantii annagii baana soo qaaday oo sidii baa Sablaaladha lagu geeyey buuri. Marka dad noocaas oo kalebaa iminka dalkeena jooga ayaa jira, meelaha qaar bay ka dhacday taas oo kale oo hooyadu aanay taali karin.
Xagga nafaqadarrada markaad eegtid.
Suuradda Cabasa waxaa ku jirtay, waxaa iman doontaa maalin ay iman doonta, maalin baa iman doontaa gabadha uur kale ay dhicin doonto, oo aabbuhu ka cararaya ilmihiisa, hooyadu ay ka cararaysa ilmaheeda, saaxiibku ka cararaya saaxiibkii, cid cid bixin, cid cid u joojinaysaana aanay jirin.
Taasina waa qiyaamihii.
Waa waxaad moodaa markuu inankani ka hadlayey ay hooyadu dhaqaaq joogsiga.
Marka waa run, aayaddaa iyo inayba dee adduunyada lafteedii dee kaba dhacday.
Dhaqaaq joogsiga hooyadoo kale markaad eegto, qofku markuu ilmihiisii ka dhaqaaqo maxaa hadhay?
Markaad loo eego Aad iyo aad masiibada aayaddu sheegaysiiyo waxaad leedahay waxa isa shabahaba ee aakhiraynu dee laga sheekeynaya tan adduunyada ka dhacday lafteeda.
Iyo Bal ka war.
Haddaba inagoo kor runtii barnaamijkan kusii dhawaanana, waynu ka sheekaynay dhibaatooyinka abaaraha iyo dee waktigani, bal dowlad iyo shacab iyo qurba joog iyo marka laisku dardaro qaab noocee adig kula tahay? Waatan dee dowladda dhinaceegii ka wadaa in dee loo gurmadee, sidee baa looga badin karaa? Sidee baa maaragta dadka aadka ugu sii baahan loo siin karaa baad kula tahay?
Horta bismillahi raxmaan raxiim, waxaa jira contribution marka la ururinayo.
Qaadhaan.
Qaadhaan. Marka qaadhaan la ururinayo, waa inuu horta qaadhaanku dee jiha yeeshaa, la yidhaha halkaa iyo halkaasuu targetkiisu yahay. Dee dowladdiina horta iyadaa waxaan garanaysa oo dee guddi heer qaranay saartay. Guddidiina waxaa ka fircamaya guddi heer gobola, heer gobolna waxaa ka fircamaya heer degmo, heer degmona waxaa ka fircamaya heer tuulo.
Waa tahay.
Markaas sidaasay u taxnaanaysaa oo dee qorshihii dowladda ayaa gacanta ku haysa. Marka haddii ay qurba joogtu ay ama dee dadkan qolqoljoogta ee waxayaa ay ka qayb qaadanayaan, anu waxaan baan ku biirin lahaa warbal dowladda waa tan maanta dee culimadii ka kacday ee masaajidadii ka hadlaysa ee ay isu imanayaan ee abaarta ay ka qaylinayaan. Tujaartuna sidaasi leeg baanu ayaanu rajaynaya, dowladduna waaba tan dee gurmudka ku jirta. Marka waxaan leeyahay qurba joogtana hays abaabulaan, dadkani waa dadkiinii, dadkani waa dadkeennii ay abaartu ku habsatay, aynu u gargaarno. Waxaad arkaysaa hooyo caagad 5 litira waddo la taagan oo gaadhi waloo soo maraba la BIC, waxay carruurtii u geysa aan haynin.
Oo biyo
Marka waxa weeyaan dadku way dareemayaan oo dee waa wada ehel oo intaynan aad garanaysaa reer Somaliland waxaynu ku fadhinaaba waa harag sakaaro.
Waa tahay. Haddaba boqor, marka laleeyahay runtii qaaraanka laftiisa, dee had iyo jeer imika waxyaabaha aadka ugu badan waxa weeyaan waa biyaha. Biyuhu waa jira, waa run, laakiin ma la odhan karaa baahiyo kale baa jira oo sida cuntadii oo kale ah? Sidoo kale dadkii ay xooluhu ka wada baxeen iyaga ma loogu bedeli karaa in xoolabada loo iibiyo oo meel kale la dejiyo? Arrinta ka waran.
Waa arrin fiican oo horta dee waa xalkii baynu imika ka hadlaynaa. Xalku waa midun, dadna dee waa dad baraaga u dhow yihiin oo biyo loogu shubi karo, dadna waa dad reer guuraaya. Dadkaa reer guuraaga waa in loo dhoweeyaa meel biyo loogu shubi karo oo iyaga laftirkooda inta la raro xoolahooda iyo iyagaba waa in dee meel biyo loogu shubi karo ama dee tawaangi loo dhigaa.
Amba Meelahan looga qodo riigag oo
Riigagu waa wakti horta hala gaadho. Imika waxa weeyaan dee waa nafqabad. Marka waa in ama taangiyo waaweyn meel loo dhigaa, inta la sameeyo taangiyadaa biyo loogu shubaa, ama waa in meelo dee biyo qabatina dee loo sameeyaa. Calow, mid kalena waan kuu soo jeedin lahaa aan barnaamijka uga yara faa'iidaysanayo.
Waa tahay.
Waxayna ragaadisay bahal qabyaalad la yidhaaha. Qabyaaladan waynu maalgelin karnaa, laftirkeedaynu maalgelin karnaa.
Haseynu ku maalgelin?
Waxaynu maalgelin karnaa, tartan baa la gelaya maanta, ficil baa jira tulayaa reer hebelay, bahashaasaynu xagga kale u rogaynaa. Waxaynu odhanaynaa waa lagu tartamo, reer waliba inuu dhaamam sameeyo, inuu balayo sameeyo, inuu biyo xidhino sameeyo, oo inuu wadooyin sameeyo, inuu beero sameeyo.
Waxaad leedahay baashi la iska dayn waayey.
Bahashii la iska dayn waayey, balaynu xaggan kale u rarno oo dee koleyba deegaan baa la kala degan yahay, qolo waliba deegaankeeda waxaa ka dhigto.
Waa tahay. Xagga runtii markaad eegtid waxsiinta oo runtii dee oo aada u fiican oo dee xagga islaamka lafteeda oo sadaqa ah, waxsiinta lafteeda waxaa jirta hay'ado khayri ah oo iyaguna dee sida dowladaha saaxiibka laha oo islaamiga ah, hay'ado iyaguna caalamiya jira oo had iyo jeer iyagana waqtiyadan oo kale lagu dhaliilo marka baaq loo jeediyo in ayna raashinka la imanay maalinta roobku do-o ay raashinka lasoo yaacaan.
Kuwana maxaad fari lahayd?
Horta waxa weeyaan waxani waa interest, waa waxa weeyaan waa danaysi un waxani.
Haye.
Hay-adahan iyo dadkan aynu baryaynaa wadadaynu inagu laftirkeenu dee aan dan inaga leh. Waxa weeyaan un maaha un dadkan in raashinku markuu roobku soo du'o la siiye, waa inaad waxba oo beeranba raashinkaa bilaashkaa dadka la siiyaa beeraleyda oo la yidhaha war kanaa bisile qaato iska daaya. War ragaadin baan u arkaa taa laftirkeeda, maaha mid abaar ay ugu talagaleen. Waxaa jirtay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ale Ilaahay ha u naxariistee, ama dee dowladihii hore ama Muuse Biixi, waxay sameeyaan intay lacag miiska saaraan bay yidhaahdaan hay-adaha samafalku waa inay deg deg intaasaanu bixina u keenaan, ganacsatadu intaasaanu haynaa waa inay iyaguna wax kusoo daraan. Saasaa wax loo ururin jiray. Marka way la raagi jireen waktiga roobka bay nagu soo beegi jireen. Kuwaa waynu ka maarmi karnaa dee inaynu inagu wax seemaysanaa fiican. Waxaa jira calow, sidaad og tahayba, Etoobiya deris baynu nahay. Waxay samaysataa waxaa dalkeeda ka soo baxay inay dub u cunto. Ha la idhaa canjeero Etoobiyaan waad aragtay. Canjeeradaas waa canjeero aroortii waxaa lagu samaynayaa misr iyo waxoo waxbaa dusha laga saaraya, qadadiina waxaa laga saarayaa wax yaroo kale, cashadiina, laakiin hoosta waa laxooxdii un. Waxaan dusha laga saaray unbaa saddexda time kala duwan, saddexda waqtiba waxaan ubaa kala duwan.
Suugada oo kala
Suugadu ha ayuunbaa waxaan la saaray unbaa kala duwan, laakiin iyadii un weeyaan. Innagu waxaanu samayn karnaa inaynu habeenkiina garowgeenna cunno, maalintiina shuura cunno, habeenkiina maxaa aroortiina aynu laxooxdii hadhuurka ahayd cunno. Dee waxba inagama maqna.
Waa isla saddexda waqti.
Waa saddexdii waqti un oo niman inaga inoo kala duwan oo aan dee ahayn hal mid oo wax laga kala bedelayo. Waxay ku odhanayaan baastadii baa qaaliyado, bariiskii baa qaaliyo, dee ma inagaa leh? Dee maba soo saarnaba inagu, wax laga sameeyeyna garan mayno. Marka wixii aanu lahayn inaynu dib ugu yaro noqono oo hagaajisano, taa laftirkeeda oo mid meesha ku jirta. Tan abaaraha mar walba Ilaahay baynu baryaynaa inuu Ilaahay naga soo jebiyo. Ilaahay baynu naxariistaa, Ilaahay baynu raxmaadkiisa sugaynaa. Ilaahay waa qafuururaxiim. Haddaynu wax yar galnay wuu inaga dhaafayaa subxaana wa tacaala. Waynu filaynaa inuu roobka imika inoo yimaado. Xalkuna waxa weeyaan in aynu inagu laftirkeenu dhaamam iyo balayo iyo harooyin aynu samaysano oo aynu deegaanadan iyo meesha ban walba, meel walba bana Aynu biyo xidhan ka samayno.
biyo xidhan laga sameeyo.
Ka soo qaad imika Qool Caday oo keliya, haddii afar cagaf cagafoo bulldozer ay galaan, Afartaa cagaf cagaf baa maalintii gelaya.
Ha, oo gebigiisa wa xidhaan.
Waxa markay galaan waxay samaynayaan 5 saacadood bay ku jirayaan. Intee in la eg bay markaa riixi karaan baad umalaynaysaa? Maalintii waa 5 saacadood oo afar ama lababa ka soo qaad, aad buu badanaya. Waxaa imanaysaa hara Lake Victoria oo kale ah. Dee meel walba banaanaba haddaynu ku samayno intaa
Harada waddankaasi la Kenya ku taala.
Taa waa mid Ilaahay sameeyey, waa badun. Laakiin tan oo kale de way jiraan meelo dadku sameeyeen oo biyo xidheenno iyo meelo kale oo harooyin ah.
Waa tahay. Haddaba iyada lafteeda abaaruhu, maadaama dee ila waxa weeyaan haddaan cashar laga qaadan, matalan sanadka dambe xilligan oo kale sayna u dhicin abaar ama noocan, see looga gaashaaman karaa baad is leedahay adigoo bal dadweynaha iyo maxaa la dhahdaa xukuumadda cid walba, maxaad is leedahay waa looga gaashaaman karaa dee si aan abaaraha tala ahaan oo dee sanad walba biyo dhaamis iyo abaara inaan ugu jirin, maxaad adi tala ahaan aad soo jeedinaysaa xukuumadda iyo shacabba?
Alxamdulilah, waxa weeyaan horta waxaa jirta hay-adda la yidhahdo hay-adda
Aafooyinka.
Maxaa ahayd hay-addan Faysal Sheekh haysto?
Hay'adda ka hortagga ama la socodka dhinaca cimilada iyo aafooyinka.
Abaaraha iyo ha hay-addaasi waxay keedisaa raashin fara badan runtii. Raashin imika ay qaybisay baa jiro waktigan abaaraha ah oo aad dhowr iyo toban kun oo qoys inay wax u qaybisaan jecelay. Intaa iyo horta hay-addaasi inay kasii bilaabto raashinkaa waa loo baahan yahay. Dadkana waxa weeyaan inay qabsadaan inay sidan imika waynu ka baxaynaa oo sanadka soo socda waxaa laga yaabaa inay tani cashar inoo noqoto, inaynu samayno biyo xidheenno, aynu hambeberno biyahan aynu dhoofinayno badda gelaya, ilan biyihii bayna dhaafaya waynu dhoofinaynaye, inaynu biyihii joojino, waynu biyihii dee iyaga laftirkoodii xidhanno. Oo waad arkaysaa imika dee dhaaman badan baa laga sameeyey xaggan Salaxley, mid baa laga sameeyey ay dowladdu maalgelisay. Waad iga arkaya biyo xidheenkaa Gabiley, dadku waxay qodanayaan Faraweyne, Bale Cabane, Allay Baday, xaggan barigana dhowr dhaan baa lasoo sawiray oon arkayey. Markaa dadku haddii ay sidaa dhaamamka biyaha u xidhaan, dee waxaan u malaynayaa inaynu Isbeddel weyn baa imanaya, isbeddel aad u weyn baa imanaya.
Isbedel baa dhici doona. Aad iyo
Dhir baa la beerayaa, biyihii baa la manaafacadsanayaa, Markaa waxaan jeclaan lahaa in sanadka dambe tan oo kale aanay nagu dhicin.
Xukuumaddana maxaad fari lahayd?
Xukuumadda waxaan farayaa sidan imika ay dadka ugu dadaalayso inay ugu dadaasho. Run ahaantiina dee ilaahunbaa ummadda baahi tiri karaa. Dee intii ay gaari karto bay horta xukuumaddu gaadhaysaa. Waxaan laakiin leeyahay, wixii la ururiyey ama aad idinku bixiseen yaanu roobku inaga soo gaadhina, dadka lahalala gaadho oo dadka wixii aad haysaan hore dadka ula gaadha. Dadku ma xamili karaan inay waktiga roobka la yidhaha bacaha loo siiyo.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii Xog Waran intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa toddobaadkan. Waxaanu runtii kaga hadlanay sida runtii dadweynaha reer Somaliland guda iyo dibadba ay isku caawin lahaayeen oo abaarahan jira layskaga gargaari lahaa, iyo bal qorshayaasha runtii lala iman karo si aan sanad kastaba abaaro noocan oo kale ay iman. Boqor Mustafa Nuur Maxamed ayaa barnaamijkan igu marti ahaa oo runtii aada iyo aad talooyinka wax ku oola iyo dhibaatada iyo abaarta iyo si looga bixi lahaaba halkan inooga soo jeediyo. Aad iyo aad baad boqorow u mahadsan tahay.
Aad baad mahadsantahay.
Daawadayaal, idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin waqtiga qaaliga ee barnaamijkani Xog Waran aad ku daawanayseen. Waa dhinaca film qaadidda ama sawir qaadidda Cabdi Maxamed Cumar oo isaguna runtii aad iyo aad halkan shaqo badan ka hayay, isaguna aad buu mahadsan yahay. Anoo Cali Maxamed Cali Saxafi oo idinkaga tegana intaynu barnaamijkan oo kale dib iskugu iman doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.